Aada umahadsan tahay. Horta doorashada marka la qabanayo waxay u baahan tahay nidaam iyo istraatiijiyo meelaha doorashooyinka ka dhacayaan iyo dadka doorashada bixinayo iyo dadka codeynayo iyo dadka tartamayo. Waxaa muuqato in 60 cisho aysan doorashada ku dhici karin haddii aanan la isu mujaamalaynaynin. Sidaan wada ognahay, guddiyada doorashada maamul goboleedyada qaarkood ma dhamaystirin, qaarkii soo gudbiyeyna waa lagu celiyey, haddana isbedela lagu sameeyey, haddana dooda ka taagan guddiyada qaarkood oo dadkii ay matali lahaayeen. Saan ognahay, Soomaaliya wax weliba waa ku saabsan yihin nidaam 4.5 ah, dadkii ay matali lahaayeenna dood ka qabo. Taas hadday dhacdana marka wax inay hore usii socon karin u muuqato. Nidaamkanna marka hirgelintiisu waxay u baahan tahay in dhinacyada saameynta kule si sax ah arrinkaa daacad uga noqoto inay yani doorasho wadankan ka dhacdo. Waxaa xaqiiq ah xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in yacni dadaal iyo juhdi badan ay ku bixinayaan inay arrintan dhacdo, laakiin waxaa muuqato in 60 cisho aysan ku suurageli karin inay doorashadii ku dhacdo, kusoo gabagabowdo, ma garata?
Waa gartay. Maxaa kuu muuqanaya gaabisyada aad arbaabayso? Intee gaabis ku jira? Ma wada shaqeyn la-aan dhanka maamul goboleedyada ayaa kuu muuqata? Siday wax yihiin?
Gaabisyo badanaa jiro oo dadka hadda tilmaamo badan ay bixinayaan, iyadoo macnaha mas-uuliyiinta maamul goboleedyada qaarkood ay gadaal ka riixayaan in isbedel lagu sameeyo heshiiskii 17 September oo tilmaamayay deegaan doorashooyinka dowlad goboleed weliba inay noqoto laba goobood. Waxaa jirto warar hoose iyo xuuraansi tilmaamaya in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ay tilmaama yacni ay gadaal ka riixayaan mooshin ah in yacni laga sameeyo doorashada inay ka dhacdo hal deegaan doorasho keliya in lagu soo koobo. Taasna waxay baalmarsan tahay heshiiskii ay galeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadda iyo stakeholderska, dadka saamileyda siyaasadda ee annaga aan ka mid nahay oo qayb ka ahaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada kaleba. Sidaas darteeda gaabiska wuxuu ka jiraa dhinacyo badan uu ka jiraa, laakiin meelaha la tilmaami karo wax ka mida meelahaasi ayagoo ka fiirinayo culeysyo badan oo jiro. Sidaas darteeda waxaa muuqato in doorashada 60 bilood iska dhaafa 60-ka maalmoode in yacni sanadkan inay ku dhammaanayso doorashada aysan soo gabagaboobi karin, ma garatay?
Waa hagaag. Dhanka guddiyada waxaa tilmaamtay inaanan dhammaystirnayn oo welina ay cabashooyin ay jiraan. Sida hadda loo soo magacaabay midowda musharaxiintana waa daragtay oo dhinaca gaara bay ka taagan yihiin, oo weli waxay sheegeen in xubno ay cabasho ka keeneen guddigii ay ku jiraan. Arrintaasi saameynteeda intee bay la eg tahay?
Sida hadda noo muuqataba, nin weliba wuxuu rabaa qori qori ku taag iyo tayda ha socoto, taasina ma noqonayso wax sax ah. Haddii awal la dhahayay dad dowladda ay cabasho ka qabto doorashada ku jiro, guddiyada doorashada ku jiro, haddeertaan dadka qaarkooda haddana waxay ku cabanayaan, inkastoo dowladda si sax ah weli aysan arrimaha ooga hadlin, haddana waxaa jirto dad yacni la tilmaamayo in yacni shaqaaqooyinkii magaalada ka dhacay iyo banaanbaxyadii qaybo weyn ay ka lahaayeen, xukuumaddana aada u mucaaradsanaayeen, haddana ay guddiyada dadkaa kasoo mid noqdeen. Marka arrinkaasi waxay keenaysaa inaan yacni isku soo dhawaasho badan u dhicin. Marka see u dhacdo isku soo dhawaasho iyo in doorashadii yacni waktigii in lagu hirgeliyo la rabo lagu hirgeliyo, waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka saamileyda siyaasadda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada usoo jeedinaynaa in laysku dhimriyo oo meelihii yacni layska yacni laysku khilaafsan yahay yacni laysaga yimaado oo hore looga sii socdo oo waktigii doorashada lagu ballamay in ay dhacdo. Haddii waktigaa dhici weyso, waxaa dhici karo in yacni habacsanaan kale iyo yacni waxyaabihii aan kasoo gudubnay Ilaah naguma celiyey qaarkood inay dib usoo laabtaan. Marka guddiyada in yacni sidii la rabay loo soo dhammaystiro, guddiyada qof welibana sida yacni qof weliba amarkiisa haddii wax lagu bedelo dhibaato waayo. Haddii ani aan soo hadlo, haddii keyga wax lagu bedelo, haddana beri Axmedaa soo yacni soo hadlaayo.
Yani aayad qur-aanaad tilmaamayso, wain tudic akthar man fi lardi yudiluuka can sabiilillah. Yacni dadka oo dhan inay kugu wada qancaan adiga sax ma noqonayso, laakiin waxaa sax ah in arrintan hore loo socodsiiyo, waxyaabihii turxaan bixis u baahan inay turxaan bixiyaan dhammaan qof weliba oo arrintaas shaqo kulana mas-uuliyad weyna ka saaran, ma garat?
Waaya, waan kuusoo gabagabaynaya. Waxaan rabaa tan, haddii doorashadan waktigeedii dib ugu dhacdo, maxaa xigi doonaa ku muuqda?
Sida muuqato, wixii technical ah oo wixii farsamo ah, si farsamo ah hadday wixii dib ugu dhacaan, wax badan oo culays ah ma keenayso. Laakiin haddii habacsanaan iyo mas-uuliyad daro meesha ay imaado, waxaa imaanayso in yacni wadanka doorashadiisii inay dib u dhacdo aan la rabin, in doorashadii la socodsiiyo, in yacni howlo badana xayiran howlahaasi si loo furfuro, in yacni la socodsiiyo doorashadii lana waktigeedii kuma dhicino, waa laga soo gudbayo, wax badan baa isbedel ku imaaday. Qofkii rabo mas-uuliyadda ha qaato, laakiin hadda wakti fiican oo meel wax laga qaban karaan joognaa. Waa in waktigii yacni xukuumadda ay qabsatay doorashada lagu hirgeliyo. Haddii lagu hirgelin waayo, waxaa imaan karta in culeysyo kaleeto badan uu imaado, in yacni kala shaki uu imaado. Ra-iisul wasaaraha hadda waa la aaminay oo qof weliba oo xukuumaddii nidaamkii oo dhan doorashadii asagaa gacanta ku haya iyo amnigeedii, aaminaad badanaa jirto. Waxaa meeshaas imaan karo kala shaki haddii yacni waktigii loogu tiragalay ee doorashada yani lagu hirgelin waayo 60kii maalmooda la qabtay. Waxaan soo jeedinaynaa annaga aqoon-yahan ahaan in yacni arrintaa mas-uuliyadeeda la wada qaato, sidoo kaleeto xukuumadda iyo qof weliba oo arrinkaas saameyn ku lahana dhankiis intuu ka fududeyn karo inuu ka fududeeyo. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ee hadda la tilmaamaya in yacni hagaldaacin ay ku wadaan heshiiskaasna, in yacni ay ka waantoobaan oo hore loo socdo, heshiiskii lagu heshiiyeyna la tixgeliyo oo la dhaqangeliyo. Taasa soo jeedinayna, ma garat?
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxyaabaha xaalku ku jira ee doorashadana soo codsiin kara haddana gaabiska uu dul saaran yahay haddaad ifiso, maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid a guddiyada doorashooyinka kamid a, waxaa kamid a yacni qaybtii kaleeto ergooyinkiia kamid ah, waxaa kamid ah in oo aad yani looga fiirsado la rabo meelihii ay ka dhici lahayd doorashooyinka oo heshiiska 17 September ku jiray oo laisku raacay, in intaasoo dhan siday tahay loo fuliyo. Kala shaki meesha hadduu imaado, yacni aniga unbaa danaysanaya hadday imaado, dhibaato waayo. Qofka mas-uulka ama madaxda ah waxaa la rabaa inuu ummadiisa u daneeyo, inuu ka fikiro malaayiinta shacabka ee asaga hoos imaanayso, inuu ka fikiro amnigooda iyo xasiloonidooda. Yacni maamulkan iyo nidaamkan Ilaahay subxana watacaala qofku u qora qaadanayo, xildhibaanka qofku Ilaahay u qora qaadanayo, madaxweynaha qofku Ilaahay u qora qaadanayo, laakiin qof weliba oo Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyad ka saaran in yacni wadanka amnigiisa iyo xasiloonidiisa iyo hore u socoshadiisa inuu qayb weyn ka qaato oo dib u dhac wadanka aan la gelin. Qof weliba arrinkaas saameyn ku lahna waxaan cod dheera ugu sheegaynaa inay arrinkaas doorkay ku lahaayeen ay qaataan oo qof weliba yacni doorkiisii uu qaato, eedda asaga aysan qaadanin. Hadda wax weliba oo doorashada ku saabsan waxay madaxa u saaran tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guushii imaadana asagaa iskale, guuldaradii imaadana asagaa iskale. Waxaan Ilaah oga baryaynaa inuu Ilaahi subxana watacaala u fududeeyo, uu Ilaahay ku fashilmin, ma garat.